Webi ku hormaraya aslaxaga ku weecso kuwa rabsa dhulkago haysu waayin barwaaqo waaxidkanuu ku siiyey, haysu waayin barwaaqo waaxidkanuu ku siiyey. Waxaan ooga socdaa weedhanaan ku dhahayo bulshadaydii wacnayday Omar waa wehelkiin doortay akhay. Way araga murtidu kama weecweecata, waana iyo wax sheegayo hadal waxgala South Wajeer bulshada deganay ku wadaha. Way araga murtidu kama weecweecata, waana iyo wax sheegayo hadal waxgala South Wajeer bulshada deganay ku wadaha. Horumar waafiyo lagu wada nastiyo, hala helo waxbarashiyo nolol wacan, aan ku ware Omar hasi wada kursiga. Horumar waafiyo lagu wada nastiyo, hala helo waxbarashiyo nolol wacan, aan ku ware Omar hasi wada kursiga. Dadka waayeelka ee waayay aragga guud, waa isagii u kacay dadka wada hurde, abaal weyn buu galay wata Omar dhammaan.
Waa lagu fiiqaa, waa la fiirinayaa, mashiin lagu fiirinaya jirtaa. Waa la fiiqi tan ya wiilkoodan kuu soo dirana dhakhtara wuu fiirini, mashiinu ku fiirini, computer.
Ilaahay baa mahadleh. Omar wuu soo galay, Omar wuu soo galay, Omar juu, Omar juu, Omar wuu soo galay, wuu soo galay dhaha, wuu soo galay, Omar wuu soo galay. Ilaahay baa mahadleh, Omar wuu soo galay. MP-ga annaga aan doorannay, mari horena aan doorannay, haddana aan dooranayno, isugu tegayno waa kan, waa ballan.
Waa soo galay.
Ninka annaga waxna tahay aan dooranaynaa.
Ha jiro, ha joogo.
Ha jiro, ha joogo.
Ha jiro, ha joogo.
Annaga nin walba ma dooranayno, ninka annaga waxna taraya ayaan dooranaynaa. Hal meel oo waxaan weynay ninka aan laga ammaanin oon laga mahad sheegnin baan weyne. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka mar labaad kan wuu noo soo galay. Waxaan yeelaynaa oo weliba mar horena ka hadlay, tan Ilaahay maaha hadduu dhino uu dhammaysto, tan saddexaad waxaan yeelaynaa governor u dooranaynaa. Waxaa laga rabaa asagana mar hore ballan qaaday oo asagana mar hore ballan qaadaa waxay ahayd ruux waliba oo Maxamed Subeer ah 80 hadduu jiro, ama bilcaan ha ahaado ama rag ha ahaado, kibaana inuu jaro, kibaanalaha inuunu ahaanin asagaa ballan qaaday. Haddii sidaa ayada uu ka dhabeeyo, sanadka dambe waxuu dooranaynaa governor. Intaa ballan ahaa noo ahaato, kuuraheenna halkaa meel ha galo. Maxamuud Sheekh Maxamed Omar ha galo kuuraheenna. Salaamu calaykum.
Dadweynahan meesha ku wada imaadey, asalaamu calaykum. Anigu waxaa la yidhaha Maxamed Cabdishura. Waxaa weeye ninkan Omar Maalinka dhisay ninka derbiga madaxa ugu dhufto anigu waan xambaaray. Laakiin waxaa jirtaa meesha district Wajeer la yiraahdo, waxaa waye very stupid, dadka lafa rug waay. Aniga sidaan aad u jecel waxaan rabaa inuu doonayaa ninka markii jagada la doorto, dadweynaha uu doorto, waxaan rabaa dadkiisa inuu gacanta ku qabto. Wixii xuna soo falsaaran inuu gacanta ku qabto, wixii xuna iska riic iska riic. Laakiin Soomaalida maanta joogto waxaan arkayaa wax siyaasi la dhaho, nin kastaba jeebgelis inta dibir meel waxbana kuma tara beriga male. Aniga waxaan jecel yahay haddii aan nahay dadweynaha waddanka district Wajeer joogo in Omar doorto tu Omar moja ma fahanteen? Laakiin wixii kale oo dabadhilif oo dagaari socdo si kala duwan annaga waan garanaynaa. Tafadhali, waxaan naga doonayaa annaga ree Abhaludan oo ree madannahay, waxaan ku raacsannahay Omar inaan dhisno oo inaan waxba daba marin. Midda kale labaad, waxaa jirta maanta siyaasi kaaran Ogaadeen Ogaadeen ma jiro, hakuna. Maxamed Subeer keligiisa socota. Ma garatay ma? Inatakikana mambo siyaasadda ma fiicno arrinta meel marayso. Aniga district waxaan ku dhisay dib, waxaana soo maray masjidun Kenya district meel kastoo dhan, laakiin waxaan arkayaa maskaxdayda ku quman in ninkii Omar maanta kursigu saaran yahay kor loo sii qaato hadduu dadweynaha Kenya u yahay. Intaasaan uga baxaya.
Bismillaah. Abshirta Allahna waafajiyo. Martidan sharafta leh oo mudanaha hogaaminayo iyo makhluuqan kale oo reer Makhluul isugu imaadayba, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, martida iyo dadkan isugu imaaday kulligiin magaaladiinni kusoo dhowaada, dadkiinni kusoo dhowaada, qalbi furan kusoo dhowaada. Magaaladan ma aqaan, Ilaahay amarkiis, hadday horeyan ahayd iyo hadday hadda tahayba, Omar waa laga kari lahay, Omar waa laga kari lahay. Mana caana badna, umuna caana badna, dadka u caana badanayena kuma ayna jirin, laakiin waa qadar Ilaahay. Laakiin rajay ka qabaan badan, waxay isleeyihiin way bilaabatay, way sii ballaaranay. Sida ay u qaadanayaan waa saas. Haddan iyo dan waan ognahay daraad inay taariikh 18 inay Maxamed Subeer rag isku sheego fara badan oo raggii jeebka waaweynaa ugu fogeeyaan ninka dallaydu reey. Horta saad ogtihiinba, dadkii loojimaha seexanayey wey dadka hadda ridaya oo hadda u daba taagan oo hadda maaragtay la dagaalsan waa dadkaas. Shacabkaaga wuu ku rabaa, shacabkaaga wuu ku rabaa. Dadka hadda kula dagaalsan waa dadkii maxaan ku dhahaa, loojimaha kolkay seexdaan kugu cunaya meesha, dadkana dadweynahan waxba soo gaareen. Dadkii ayaga haabaad adiga tidhi xagga xagga waad soo damarisa lacagihii iyo adduunkii iyo horumarkii sidaa ayada ahayd. Laakiin nin waan raacdaye, ayaga tii bay kaa waayeen, tii hadday kaa waayeen, laakiin waxba uu kaama gelinoo shacabkii aad u roonayd baa diyaar ah, kurahana leh. Wiilka odayga hadda kula dagaalsan gabadhiisa ma raacayso, wiilkiisana ma raacayo. Tuulooyinka uu anaa leh iyo anaa xukuma iyo anaa waxay ku dhahayana ma xukuma, sida uu sheegi ma aha. Dadku waa is wada fahmeen, adduunkay la socdaan, wax walbay og yihiin, ninkii u roon way garanayaan. Omar, soo dhowow, magaaladan adaga iskale, waa magaaladaadii, kuuraha aday ku siin rabtaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Soo dhawaada horta, waa magaaladiini, soo dhawaada. Martida sharafta leh oo mudanaha uu hogaaminay, waa magaaladiini, soo dhawaada. Horta horaan baa la sheegay in mar hore iyo mar dambe lagaa soo dhaweeyey. Oomaar ani waxaan ahay ninkii habeenka ku dhahay anoo daardaar dhinaceed la wado keligay meel cidle ah ku fikire in aan kuureey ku siiyo. Maxamed Subeer uu leeyahay Oomaar waa la reeb. Maxamed Subeerkii masheegadka naga batay ma ogey, waxbaa si ka eh, annagana waan kugu kalsoonnahay. Ma maqlaysaa? Ama xaluul ahaan wax weyn baa noo tartay, khayr Allah ku siiyo. Maxaa yeelay iyadoo jiifna aan qabin oo duur ahaa kibaana noo keentay oo ku goosanay. Ogaadan badan baana kuma nahay, ogaadan badan ano maalin iga omaro meesha la dhaho meesha qolada culaha ay degan yihiin ii sheeg jucgoon aanu joogo xalli waryaha maxaa lacagta ka loo qorabsanayso. Ninkaas mid soo bidxuu maxaa nin madax buu leeyahay, madax le Omar soo siiyaan ka soo qaatay baabuurka 60,000 oo lacag laga qaatay. Macnaha waxaan rabaa ana haddaan wax ku inaan adiga goos aan ku, laakiin inaan ogaadeenka hortiisa kugu cayo ma aha, waa mamnuuc waay. Ninkaa kuuma dhalna adi ninka kugu cayna ogaadeenka hortiisa ninka kugu cayna kuma dhalin waay. Ninaan kugu dhalina duurka kugu cayna, laakiin ninka kula ishagoodima kuula baxa wuxuu rabo kaa fursana. Marka waxaan ku leeyahay oo Maxamuudow soo dhawaaw, waa magaaladaadii, laakiin waxaan rabaa waxa kaa maqan oo Maxamed Zubayr wax rag badan baa hardamaya, rag badan baa hardamaya.
Ragga kula taagan ama ilma adeertaada oo oday leh oo wiil leh in ay geed dheer iyo geed gaaban u fusho see u soo qaban lahayd, adigaan kaa rabna, adaa madax noo eh, ma maqlaysaa? Annagana adaa ku fiirsanaya meesha marto inaan kula marno annagaan rabnaa, laakiin waxaan rabaa waxba inaan u xanaaqin raggaa kaa maqan sidaa ku soo celin lahayd oo golada u keeni lahayd oo ku xallin lahayd adaan kaa rabaa. Asalaamu calaykum.
Ninkan horta markuu soo galay iskuul buu noo dhisay. Iskuullahaas ee ka ahna annaga dhalinyar ahaan waxayna geliyeen maaragta hami weyn. Macallimiina looga baahan yahay. Annaga waan wax akhrisanay, waan akhrisanay. Aniga 20kii aan bogay. Marka iskuullahaas inaan dhigo rajo weyn baa iga noqonaysaa haddii la fura inaan jiif noqto aan soo galo magaaladan. Had ma noqon, laakiin rajo weyn baan ka leeyahay. Tarkana maxaan rabaa Omar mheshimiwa mar labaad markaan soo gelino kuwa soo gala insha Allah inuu garab ka qabto oo xilka iida igu dhiibo insha Allah. Kadib dhalinyar badan baa joogta oo macallimiin raadsan hayso oo iyakan hami weyn kale magaaladan. Markuu soo galo laba galaas inuu nagu daro halaha college u dhimana ilmaha gacan qabto uu naga bixiyo sifa aan magaalada annaga u lahaano headmaster aan ka noqono, guddig aan ka noqono, ilmahayna aan wax baranno, sifa aan annaga gacan iskugu qabanno. Intaas ayaan ka doonaynaa mheshimiwa. Asalaamu calaykum.
Kuuraha waan siinay, waana la sugayne amaadan haddaana Oomaar kuuraha waan siinay, waana la sugayne. Habeen dhaweed waxaa liigu soo toosay meeshan anoo jiifo oo subaxii salaadna masaajidkoo inta fadhi waxaa liigu toosay Oomaar ood feede dheh, Oomaar dheh, ood feede dheh, ood feede dheh, ood feede, Oomaar dheh, ood feede dheh.
ood feede, Mahadsanid aabo.
Markaasaa la yidhi waxaan intaa u dhahnay ood feede, waxaan dhahnay Oomaar jacaylkaan u qabno dowka baaniyaad noo goysay anagoo magaalo ahan oo nala kasaynin yaad jiif lahayn yaad noo goysay kabaana si fiicanaan ku goosanay. Habeen dhawaad meeshan waxaan daraad oo ninkii baagiri meeshiisa ka hadlayay nin aan kabaana ugu gooy Jackson yaa ka hadlay toddoba ruuxoon in u gooya meesha ka hadlay oo ninka baagiri la socotay. Kobtanaan fadhiyo waan maqlay, dhegtaydan ku maqlay, dhegtayd yaan ku maqlay. Ninkaa waxaan kuura u goynayna waxaan leen ama wax idin tara hadda ninkan u ridaay ninkaa wax ma ku gali maya kibaanaha inaan ka qaadan ku tali jiraa ninkaas. Haddaan Cabdi Filow aan ku inaan kibaanaha ka qaado yaan ku tali jiraa. Maxaa yeelay kibaana ninkeenu gooya oo soo jiran garbaa intaan qabta aan meesha geliyo oon ku gacanta suul ku saaray yaa ninka haddana loo riday. Anuka taas nama qusayso. Oo maar haddaad tahay oo maar ka daabaa liiri ood fidi dheh. Waxaan kaaga baahannahay labada shay lagu sheegay. Horta baldo ma qabno matoor, baldooskasa noo biyo eh. Meeshan waxaa loo soo degi waaye inta waa laga badnaan lahaa waa matoor la'aan, matoor la'aan laga cabaaday. Meesha waxaa loo soo degi lahay inaad matoor noo yeeshan waaye baan rabnaa. Inaad aad dhaqaalkaayna aad sii kordhisana aadan u rabnaa. Kuuraayin soo maha, meel kale ma maray hadduu laa yidhaah, kob kale ma maray, adaan kula sugayne, adaan kula sugay, meel kale ma maray. Fiilow waa isku ognahay, meel waa isku ognahay oo kuurahayn inuu meel kale marin waa isku ognahay. Waan soo dhowaani si lagu soo dhoweeyo soo dhowaani cawad haddaad baryaysiin iyo haddaad hoyanaysiinba, haddaad baryaysiin haddaan saaca u kaca gaariyan qaadana dibigan doona waa idin looga, Waa idin looga.
Mahadsanid aabo. Mahadsanid, mahadsanid.
waa Dibigaasa idin qala.
Mahadsanid.
Haddaad baryaysiin caawo, haddaad hoyanaysiinna waa idinka.
Maya, Waa idinka qabnaa, waa idinka qabnaa, waa hoyanaynaa.
Ahay. Marka Oo maar haddaad tahay oo maar ka daabaa la yiri, oo maar ka daabaa la yiri, ood feede dhehle amaadan ood u ka feede, ood taad nooga feede ha nooga feednaato.
meelo kalaan sii maraynaa. Mahadsanid aabo.
Ood taad nooga feede ha nooga feednaato.
Insha Allah, Insha Allah.
Ahey.
Insha Allah.
Ood taad nooga feede ha nooga feednaato.
Insha Allah.
Axmed Madoobe iyo Gaboobena meeshan inay guri ka dhisaan oo sanacad ka dhisaan ay ku sheegeen. Labiga dudu aqalka ku aarna kor baa lagu tus doonaay, hadhow dad baa ku tus doonaay meesha ay waxaad yeeli ayakon waa imaanaya meesha Jubbaland kobtanay soo degi sida Ilaahay aan ka filayna. Haddaa adi aan codaas ku kobtanay soo degtaan aan filayna. Saasaad ogaani, saasaad ogaani.
Jubbaland anaa ka socda, anigana way ka waa
Ninkaasaa Jubbaland.
Waa soo degnay.
Waa soo degteen.
Gaboobe iyo Axmed waana ka yimid.
Ay, waa soo degteen ina dhulka la falo oo katarbiilka lagu furay intay dhex mareen saameyna waxay dhaheen kobtana sharcadan ka dhisay.
Bas anaa jooga ba.
Waa adaa joog soo maaha? Jubbaland inay kobta soo degtaan ka qaybayn haddaad soo gashay
Insha Allah.
Wax kuu garbayna Ilaah unta male.
Insha Allah.
Saasaad ogaani.
Mahadsanid.
Mahadsan, saasaad ogaani.
والصلاة والسلام على سيد المرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Tolkayga qiimaha leh, ree Amaadan Khalaf ma ree Abaq Xaluul aan idhaahdo, ree Abaq Xaluul, aad baan idin jeclahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waadna soo dhowayseen si qiimo leh, qiyaas ballaaran leh yaad nagu soo dhoweydeen oo kalgacal leh. Aad baad ugu mahadsantihiin taas iyada. Adeerkay, adigana aad baad u mahadsantahay, ducadaadii, karaamadaadii iyo qiiradaadiiba intaba waad ku mahadsan tahay. Waxaa farxad iyo ammaanta inaan idin dhex joogo oon wada tashan hayno oo mustaqbal ka tashan hayno. Waxaan idinku bishaaraynayaa reer Abaqxaluul, 3 wiig kadib riigga intuu joogaa ceelkii waa laidin qodi insha Allahu tacaala. Maxaa wacay komitigii? Aaway magaalada oo World Bank aaway? Lacagta accountka in laidin geliya ma ogtiin? Accountkii ceelka lacagtaa laidin geliya, ceel soo idinkuma jirin?
Ceel wuu noogu jiray, laakiin akoontiga la gelin.
Accountka lacagta way ku dhacday. Hadday ku dhicinna wiigana ku dhacaysaa. Wiiggii horaa la filay. Accountkiina ka fiirsada, lacagta idinkaa iska leh, maamulaysa. Saas maaha maamuli. Waxba aan la dhihin Omar lacag buu qaatay iyo lacag buu gacanta accountkiisa ku shubtaa iyo kan accountyada idinka idinku soo dhacaysaa. Warkii jiraaba cagaaro imanti baa la oran jiray, warkii jiraaba Abaqaxluul buu iman. So saas maaha. Middaa waa middaa. Wiigan soo socda haddana iskuulkii class kalaa laydinku dari hadduu Ilaa yidhahdo insha Allah. Waa la bixiyey qandaraaskaas, waa la dhammaystiray, wuu idiin iman, waa laydin dhisi, isagana dhismihii baa bilaabanaya. Gurubyo waa laydin siiyey lacag, soo ma ahayn? Haddana gurubyo kalaa idiin soo socdaa ree Abaqaxluul oo lacag kaasha idiin imaanaya. Lacagaha kale oo la kordhin doono waa laydinku dari doonaa. Baldoos soo ma ahayn wixii ku jiray?
Baldoos, haa.
So saas ma ahayn? Isagana waa idinkaa. Haddee maxaan ku caana yari? Su-aasha waa taas.
Meesha waxa wixii hore waa leedahay.
Ya.
Mar hadduu ku soo gaaro waa u waa wixii hore wey.
Shanta dambe oo soo socotana hadduu Ilaah yidhaahdo wacdaraan dhigi doonaa. Reer Abaqxaluul saa xabadka ii saarteen waan idin saari. So saas ma aha? Saasaan idiin qaadi. Kibaandha idinkoo jiif lahayn buu idiin imaaday, mar walbana waa laidiin goynayaa. Adeerkay baa wuxuu yidhi ooda, muxuu yidhi? Oodfeede, soo ma ahayn? Omar oodfeed uu yidhi, Omar ma dhahayo oodfeed adhihi.
Oodfeede, haa, Omar nin oodfeede dhabaa la yiri.
Haa, saasaa lagu dhahay. Marka oodaasaan u feedna waaye. Tolka inta meel aan soo marayay waan u aamusayey. Waxaana nugu samaysay waa noo anay kanaalis. Marka waxaan dhihi haye, bal waayo hadda i soo gaartay ani aan hadlo hadda. Marka nin walba xisaabtiisa markaan u sheego, waa runtaa waan kaa qabnaa, waa runtaa waan kaa qabnaa. Haddii inta kale Ilaahay baa dad deeqi karaa, haddii aan intaan tari kara waa tare waay.
Waa tare.
5 sano gudahoodna waay oo 3 sano koroonan jiray, 2 sano keliyaan shaqaynay si shaqo caadi ah. 1821 projectan ka qabtay Wajeer South. Wax MP ka qabtay ma jiro. Gurubyada ka mid ah lacag kaash bilcaanta iska wadato ya. Marka waxyaabahanaa jiraan, wax kalaa soo socdaa. Waxaa soo socda waxaa weeye hawl adag oo ah in aad heshaan chief ood magaaladiinna ay madax bannaanaanayso. Odayaashii aan isla soconnay.
Waa ka jiifkayna waa.
Haa.
Odayaashii aan isla soconnay.
Muuse Cabdimahad waay.
Mahadsanid, maqtal wuu helayaa insha Allah. DC-ga waa loo geeyey waraaqihii. Odaygii Xaaji Cabdijiis ahaa iyo ina Fiilow iyo Marwe Cumar, intaasaa israacnay, DC-gaan u tagnay. Waraaqihii waa loo saxiixay, waa la diray, waa maqan yihiin. Ogolaashihii baan sugaynaa dowladda, waanay ogolaadeen dowladda, laakiin waraaqdii inay soo noqoto oo fadhi loo fadhiisto iyo waxaas. Ogolaashaha hore waa la helay. Haddii marka maxaa kaloo nu samayn karaa tolkii? Iskuulaan idiin dhise, biyaan idiin hagaaji, lacagaan idin siiyo, kaash, baldoosya, jiif la idin siiyo, kibaandho la idin siiyo, fara qaxooti la idinka bixiyo. Haddii marka maxaad ka rabtaa nin madax? Nabadna Ilaaha nabad keena, nabad waad ku joogtaan, ciidamaan keena halkan. Soo nabad habeenkii bannaanka kuma seexataano? Ilaahay ka sakow. Wiilasheennan KPR-tana garab baan u noqoni, waana la kordhin doonaa. Abaq Xaluul isku toosa, magaaladiinana jid meel uu hadhow maro ambulance iyo waxaa magaalada u kala hagaajista. Magaalada isku toosa sidaad u dhisanaysaan guryaha, layn layn ha noqoto oo caasimad bay noqon doontaa meeshana, waddooyin. Soo saas maaha? Wajeerba maalin baa la bilaabay, soo maahin? Dow bay ahayd Wajeer, haddana waa caasimad, soo ma? Magaalada siday u kala baxsanta sidaa weeye quruxdeeda. Marka sidaasaan leeyahay, waan duceeyey anigana anoo madaxa idin dhex imaaday. Mas-uul hadduu duceeyana, hadde ducadeedii waa mujiib insha Allah. Si wax wanaagsan hadduu ku duceeyo, barakaan idinku duceeye, baraaraan idinku duceeye, bulshadii waartaan idinku duceeyey, bulshadii barwaaqo gashaan idinku duceeyey. Hadde maxaa ka badan? Soo saas ma aha, adeer? Mahadsan idin, waa mahadsantiin idinkana. Reebaq Xaluul aad baad iiga farxiseen. Tol macaan, tol fiyow, tol aanan gedgadoon ahayn, tol toosan, tol soo dhoways wacan. Haddee markaa intaa un weeye. Marka Faaraxna wuu faanayo, haddee wax buu sheegay udub asal.
Haddaaba tiri akoontayga ugu jirta.
Ha.
Waad iga rujisay.
Marka waka aad baad u mahadsantihiin. Shukran, shukran.